Kulankani ka qabsoomay xafiiska maamulka gobolka Togdheer ayaa ahaa kulankii toddobaadla ahaa ee gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi la qaadan jiray suduwayaasha kala duwan ee ka howlgala laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Kulankani oo diiradda lagu saaro badanaa xaaladda guud ee gobolka ayaa waxaa maanta kulankani laga hadlayay xaaladda abaareed iyo biyoyaraaneed ee ka soo cusboonaatay deegaanada hoos yimaada gobolkani Togdheer. Xamse Maxamed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Togdheer, ayaa kulankani faahfaahin ka bixiyey.
Maanta waxa oo Isniin bisha ay tahay, waxaa noo qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee isuduwayaasha. Runtii shirkaa waxaanu kaga hadlaynay xaaladaha dee ka soo cusboonaaday gobolka ay kow ka tahay biyo la'aanta baahsan. Waxaanan isku xogaal wareysanay wasaarad walba wixii maaragtay dhowrkii Isniinood ee aanu kala maqnay wixii kusoo kordhay. Waxaanu noogu qabsoomay shirkaasi jawi degan oo isafgarada. Waxaan isla garanay inaan heegan buuxa u gallo sidii maaragtay aan ula socon lahayn xaaladda abaareed ee nagu soo fooleeyay biyo la'aanta. Markaa runtii shirkaygu intaasunbuu ku saabsanaa.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.